Iyadoo maalmahan ay magaalada Muqdisho ka socdeen howlgallo lagu sugayo amniga, ayaa taliska booliska gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay kor usii qaadayaan xoojinta ammaanka caasimadda Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Munaasabad looga hadlayay isdhexgalka bulshada, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qeybo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir, taliyayaasha gobolka Banaadir, taliyaha cusub ee booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Munaasabada ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay, kuwa oo sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii ammaanka dalka Soomaaliya uu noqon lahaa mid nabada.
Nabaddu waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa waa hooyada. Hooyadu hadday goobjoog tahay, meeshaasi nabad ayaa ka curanayso. Iyadaa wax gugaamiso, iyadaa kiciso, iyadaa dejin karto, iyadaa waanin karto. Xogta iyo xaqiiqda iyo nolosha dhabta ee degmada ka jirta hooyooyinka aada u og ama u xogaansan. Odaygu uu ka baxaa, bannaankuu aadaa, galabkii isagoo daalu yimaadaa, dhinacna ka saacdaa.
Sida degmada Warta Nabaduna diyaar ay u tahay ilaa ay 10 taliyaasheeda inay la shaqeeyaan, darisayntan ay ka shaqeeyaan. Runtii barnaamijkan horey tababarkii loo siiyey ilaa iyo 21 xubnood anaga tababarna loo siiyey. 21-kaas xubnood oo hoggaaminaya Mr. Cumar Colaad, runtii shaqo fiican ay soo barteen oo ah darisaynta ah. Waxqabadkeedana kolleybo iyadoo waxqabad ahna waxaan soo bandhigi doonaa kadib ma ahaan.
Ugu dambeyntii munaasabada ayaa waxaa soo gabagabeeyey taliyaha cusub ee booliiska gobolka Banaadir oo dhowaan la wareegay xilka booliiska gobolka Banaadir, Mudane Cali Xirsi Bare Cali Gaab.
Waxaan u socdaa inaan kontaroolo ama isu maro dhammaan saldhigyada Muqdisho ku yaala. Sidaasaan u ordayaay. Waad mudan tihiin in laydinla joogo, waana idinla joogi doonaa in badan. Ammaan baana idiin soo jeedinaya. Waa laysla sinaan mayo, dadku isku si ma noqon doono, isku meel lama taagnaan doono. Qofkii dadaalay ama degmadii dadaashay way gudbi doontaa, wayna guulaysan doontaa.
Hibo Maxamed Nuur, Telefishinka Somali Channel, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.